بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبيبات قلبي، وإن سلامة يا دمانتين adduunka maxay hayde meel weliba aa ka joogtaan. Bacdi salaamna waxaan igu soo dhaweynayaa channelkiina Marwa Star Cooking. Ani waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkan waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan oo fiideogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan. Caafimaadka Ilaahi subxaana watacaala ha inoo siyaadiyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, Allah inu barakeeyo. Casuulaatii, aadaa u mahadsantihiin sida channelka mar weliba aa ugu xiran tihiin oo maxay ahayd commentiyadiina xaqiiqatan ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jira ay igu soo direysaan. Waa idinkaga mahad celinaya oo waxaa idin leeyahay jazaakumullah alfi khayr, xabaayib galbi, Allah idin barakeeyo. Mar labaad waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Maanta maxaan wadaa? Waay waxaan wadaa insha Allah gabar abaaye ah, maxay ahayde, Ilaahay subxaana watacaala aa barakeeyey, fa mabruuqna waa dhaheenaa, adinkana maxay ahayde mabruuq dhaha. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaane inta walaale aana owlaad aanan haysanin in maxay ahayde owlaad baari oo saalixiin oo kheer qabaan oo Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqo. Intii owlaad haysatana owlaadooda kuwa baariyaal oo saalixiin ah Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen buu nooga dhiga, allaahuma aamiin yaa rabbi. Marka gabadhaas abaayo ahaa rabaa commentigeeda inaa inii akhriyo oo WhatsAppka igu soo dirtay. Gabar abaayo yani waxaa waaye weliba asxaabta oo maxay ahayd YouTube-ka ku xiran aan ka bartay oo weliba aada isugu dhownahay. Allah barakeeyo abaayadaas. Abaayadaas xaqiiqatan xataa qisodeeda ay la wadaagtay oo dhanka maxay ahayd yacni uurka ay ka qabsatay, yacni sida familka ay u dhibeen, laakiin anigaa ma aqaan, ayaantan caajis badana iska jiro, maxay ka gaabiyey inaan qisadii xataa inii soo gudbiyo xaqiiqatan. Marka hadduu Ilaahi subxaana watacaala waqti isiiyo waa inii soo gudbin doonaa mar kaleete. Marka ayada maasha Allah, yacni dhibaatadii ay soo marta maanta waa kana. Waxaa waaye adduunkan qof bini aadan oo walaalka ee laguma digto. Uurkana sidiisaba Ilaahi subxaana watacaala ha haayo. Waxaan dhan waxaa waaye aa sameynayna annaga dadaal waaye iyo asbaabihi, yacni sababtii aa wadnaa, laakiin uurka Ilaahay ahaayo xaqiiqatan. Ilaahay subxaana watacaala ha bixiyo. Marka gabadhan wallaahi aada ugu farxay commentigeeda markaan arkay, xataa ani waa ilmeeyey. Waxaa u ilmeeyeen waxay tahay yacni qisadeeda markay iiga sheekaysa qalbiga ay xanuune, yani si ayada xataa ay u dhibaataysneyd ee u oyneysay ee dhakhtar uga daashay. Fa marka Ilaahi subxaana watacaala loo cararo, baryo badan la sameeyo, waxaa waaye wax waliba way iska hagaagayaan. Kuwii marka mar waliba Ilaahi subxaana watacaala xasuusnaada Allah inaga dhigo, afkoodane ammaan laga helo, lagana maxay ahaydee nabadgalo. Dadka mar waliba dhibaya Ilaahay ka cabsada, adduunkan jas laba maalin waaye. Marka ma garate. Marka gabadha abaaya waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Ani waxaa ka akhrisanayaa yaa moobeel kaleete, marka adinkana intaa maxay ahayd inii soo saaraya. Asalaamu calaykum kor waa uma jeedaan, tartiiba u arki doontaan. Marka waxay tiri: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaala Marwa, waan ku salaamay. Waa inantii Xamdo ow Maxmed." Yani dhib male magaceeda haddaa sheego, koos waa sheegi kartaaya tiri, ma garate. Waa inantii Xamda ow Maxmed. Xamda, aadaa ku salaamaya xabiibti, baaraka Allahu fiiki xabiibti. Maantay war farxad leh baan kuu sidaa. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, alxamdulilah. Kadibna adigaa kuu mahad celinayaa. Wallaahi waxaan kuugu abaal gudo garan maayo. Caleentii aad iibinaysay ee aan kaa iibsaday Ilaah waa igu khayray, alxamdulilah. Uur baan leeyahay, alxamdulilah, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa, alxamdulilah daa'iman wa abadan. Mabruuq, mabruuq, Allah ku barakeeyo. Mabruuq horaa u dhahay abaaya, waa isla hadalnay xataa. Marka Ilaahi subxaana watacaala uurkeeda ha u barakeeyo. Caleenta waxay tahay yani uur laguma helo, laakiin wax weliba waxaa waaye sabab waaye. Ani marka saasaa idinkugu soo gudbinaya maadaama adinka aa codsateen asxaabta qaar ka mid ah. Caleentii aad iibinaysay ee aan kaa iibsaday Ilaahay waa igu khayray, alxamdulilaah, alxamdulilah, uur baan leeyahay, alxamdulilah. Allah baa dawo iigu daray caleenta, Allah baa dawo iigu daray. Anigoo dhakhtarka daalay 11 sano baa lay qabaa. Waataan kaaga sheekeynayo dhibaatadeyda. Waa run, dhibaatadeeda waa iiga sheekeysa horaa inigugu soo taataabta, soo maaha fideoga.
Alxamdulilah, Marwo waxaa tahay qalbi dejiya, qalbi dejiya, qalbi dejiso, qalbi dejiso maana qalbi dejiyana waa la dhahaa miya? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaanteenba qalbi dejiso Allah inaga dhigo, inaan dadka walaalaheena mar waliba qalbiga aa u dejino, yacni wax wanaagsan waaye qalbi dejiyo. Waayo sidaa iigu faa'iideyso wax aan ka hadli karo ma aha walaalo. Abaalkaaga jannada Allah ka dhiga, allaahuma aamiin. Dhammaanteen Bilaah subxaana watacaala maxay ahayd jannatulfirdows alaclaa ha inaga wada waraabiyo. Adigana abaa waxaa ku leeyahay mabruuq beybigaaga, caloosha ilmaha kuugu jira ilmo baari oo saalixiin oo caafimaad qabaan Ilaahay ha kaaga dhigo. Abaayadan walaahi dhibaatadii soo martay markay iiga sheekeysay, yani horaa inaygugu soo taataabtay, aniga xataa qalbiga i xanuuno. Marka Allaha barakeeyo, waxaan leenahay uurkaaga Ilaahi subxaana watacaala ha ku adkeeyo. Intaa awlaad haysanina mar weliba maxay tahay waa inii duceeyaa xaqiiqatan, kuwa baarayaal oo saalixiin Allah ina siiyo. Caleenta ama xabaturashaadka, dhageyaraha, waxa kaloo badan ee janalka ka buuxane, ayaga uur laguma helo. Uurka waxaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala dawo kuugu daraya xaqiiqatan adu ma ogid. Marka wax waliba iska sabab waa uurka Ilaaha bixi, laakiin Ilaahay dadaaluu ku yiri, uu ku dhahay Ilaahay. Fa marka dadaala insha Allah. Abaayadan walaa ayadoo dhibaateysan oo yacni si ahayd Ilaahay uu ogyahaan dejiyey. Marwa dhakhtar waa ka daalay, marwa dhakhtar waa ka daalay, ma garateen? Fa alxamdulilaah, weliba waxay aada ula dhibaateysneed hormoonka oo caanaha, hormoon xaliibka. Fa alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhulkaas kasoo saaraa anigu u tilmaamay cuntooyinka eres ka sax. Marka waxaan leenahay mabruugaan leenahay adinkana dhammaantiin inta maxay ahaydee yacni dhasha ay kasoo daahday ee walaalaha ee murugo ha murugoon, weligaa ha murugooni. Wallaahi murugada waxaa waa shaydaanka xataa uu kaaga faa'iideysanayaa. Fa istikfaartaadii, xooqaladaada, salliga nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam afka ku hay. Wax weliba maxay ahayd hadduu Ilaahi subxaana watacaala kuu qoray waa imaanayaan, waxba kama bedeli karays. Maanta haddaa baroorato, haddaa stress isku riddo, waxay tahay adaa isku rid, adun baa xanuunsanayo. Laakiin wax weliba markaa Ilaahi subxaanahu watacaala aa u dayso oo adigana maxay ahayd aad dadaasho, ayagaa iska imaanayaan. Hadduu Ilaahay kuu qorin, de Ilaahay kuumaba uusa qorin. Marka waxay tahay waxa aad dhalaysid ama waxa aad maraysid way qoran yihiin. Marka annagana kuwii u sabro oo taas fahmay, yacni ani waxaa maraayo way qoran yihiin, maxay ahayd yacni fahmo taas mataqaanaa wax fiican waa. Marka Allah inaga dhigo kuwa Ilaahay mar weliba xuso oo Ilaahay ku xiran ee Ilaahay xasuusto, wax weliba ay sameynayaan ama wax weliba ay qabanayaan Ilaahay dartiis u sameeyaan, Ilaahay ha inaga dhigo xaqiiqatan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaa wax badan aa fahantaan xabiibaati. Allah ini barakeeyo. Wax welibana janalkay ku jiraan xabiibaati, meeshaasaa wax weliba kaga bogan kartaan. Allah ini barakeeyo. Dhammaantiin waxaa inigaga tegayaa kheer iyo baraka iyo farxad aana dhammaanin. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.